Annaku dadkay aabbayaashooda xasuuqday ay leysay baanu nahay. Tan ku dul saaran baa aniga aabbahay dishay, anna waan dhaawacmay anuu 4 jira. Waxaad garatay?
Hadal baad sheegtay ina sidaa loo eegaba maaha, in ciidamo lagu fidiyo, xoog lagu qabsado iyo in sidaa la yskaga tago, labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Labadaa mid garmaayo.
Dowladnimadana innagaa qaadanay, waxaanay ku shaqaysanayaanna waa ka weyni. Mushkiladda ugu daran macnihii dowladnimadeena waxba ka garanay, aynaan fahansanayn. Baankaana qaaliya. Ingiriisku markuu naga tegeyna karaani unbuu ina bara, laakiin iyaga 10 sannadood ayaa dowladnimada la barayay.
Wadahadalkii Soomaaliya iyo Soomaaliya la joojiyey marka horeba wax khayra inaka inoomu lahayn. Marka hore waxaan leeyahay bakaasi khalad ahaa. Soomaaliya iyo Somaliland waxay ku wada hadlayaan baan jirinba. Soomaaliya annaku dadkay aabbayaashooda xasuuqday ay leysay baanu nahay. Tan ku dul saaran baa aniga aabbahay dishay, anna waan dhaawacmay anuu 4 jira. Waxaad garatay maaha? Markaa marka horaa wada hadalkii socday baa khalad ahaa baan leeyahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxaan leeyahay wax wada hadala totalis oo Soomaaliya ina dhex mari karaa ma jiraba baan ku leeyahay. Totalis bartaa ku jooji. Soomaaliya goboladeedii bay maamuli kari leedahay, dalkeedii baa intay Somaliland u lahayd talow Somaliland maxaa u soo kordhay, Somaliland soo eegaysay ayaa dalkeedii iyo dadkeedii iyo dadkeedii masaakiinta la xasuuqoo la qabsaday. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya tiisaba daryeela mid kale ku daraa, Somalilandna waa tagtay. Waxaan ku leeyahay Xasan Gurguurta, waxaan leeyahay Somaliland soo hiigsan mayside, waddankaaga iska gurguura baan ku leeyahay. Somalilandna Ilaahay maanka iyo qalbiga iyo quluubta ha kaaga reeb baan ku leeyahay. Somalilandna maasha Allah hore u soco baan leeyahay. Calankaa tawxiid kalena waa muqadis, inuu sarreeyo mooye weligii hooseyn maayo calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dee niyo markii horeba Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale dee wada taas meel bay go'aan bay ka gaadheen, laakiin dee haddana dib unba tii Siiraanyo tii Muuse Biixi ayaa soo fulmay hadalkaas. Dee waxaa la yidhi waaba ogeed marka horeba inay midhal yeelanayn oo wax faa'iidaa kama hayna de khasaare mooyaane. Ma la yidhaahdo tii madaarka waa lanoo hoos mariyeyo, hawadii baa lala wareegay, mar wax kale la yidhahdo dad inagu faa'iida wax allaaliya wax faa'iida oon ka helnay may jirinba, khasaare aan ahayn. Qofka bini'aadankiina dee mar haddii wada hadal meesha yaallo inuu xal yimaado, xalkaasina waa sidii dee aad isku raaci lahaydeen, laakiin xal iman maayo aad ku kala dhaqaaqdaan qofkii haddaa wada hadlaysaan oo ninkii naagta isqabaaba mar haddii wada hadlayaan taa arrintii way dhowday, laakiin marka la kala dhaqaaqo oo mid walbaaba wada hadalka diido ayay midhodhalka yimaadaayo dee lagu kala tegaa. Marka wallaahi taas aad baan ugu bogaadeen, inkastoo tahay dee haddii afka baarkeed noqonayn dee dawaaba tii ugu dhaweydee labada qof ay ku kala dhammaan lahaayeen dee, oo markaad qofkii dee waxbay si geli waayaan eed kala magaalada kala gashaan, dee markaa xal baa imanaya oo dee in la yidhaahdo aniyo waad aragtaan haddaynana miisba la soo wada fadhiisanayne, dee wax xalku noqonaya in raggaa in kala dhammaano.
Wadahadallada dee 15 sannadood, 2010-kii aad markii Axmed Siilaanyo bilaabay wadahadallada, 15-kaas sannadood wax inagaga yaraado mooye wax ka soo kordhay ma jiraan. Waqtiguma inagaga dhacay ama hawada hay nagagala wareegaan ama iyagu si kale ay noogaga faa'iidaan. Cidda ka faa'iiday waa iyaga, inagu waxba kamaynaa faa'iidin. Dee wax haddii laga baxaa wadahadalka, wax allayaalo waxaan khasaaraha inooguma jirin. Madaxweynahana waxaan leenahay waxaa ka dhow Xamar niman iyaga dowladda isan kari waayo. Iminka Xamse markuu Laascaanood ka soo tagay maalintii dhaweytoole, waxaa la garaacayay meesha halkii uu ka yimi la garaacay, isaguna Laascaanood buu lahaa waxbaan Somaliland soo yeelay. Horta halkii uu ka yimid diyaar wax garaacay Al-Shabaab baa garaacaysay. Niman iyaga dowladda isan kari waayey waxbaa ku mashquuline, dadkana midee waxayna nagu filaysii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inaan ahayn wax waraaqo aynu kala qoraynana ma jirin. Dowladnimadana innagaa qaadanay, waxaanay ku shaqaysanayaanna waa ka weyni. Mushkiladda ugu daran macnihii dowladnimadeena waxba ka garanay, aynaan fahansanayn. Baankaana qaaliya. Ingiriisku markuu naga tegeyna karaani unbuu ina bara, laakiin iyaga 10 sannadood ayaa dowladnimada la barayay iyo daakhiliyadda. Wax wadahadal oonu yeelan karaaba nimanka ma jiraan. Waraaqihii waxay yaalaan Ingiriiska, soomaad fahmin? Jaaliyadeenna Ingiriiska ee meesha joogtay halka milyan ka badan waxay kari waayeen tabtaa Ilhaan Cumar ay samaysay ee ay ilaa aqalkii Senate-ka gashay, iyadoo qaxootiyana laga qaaday dhowaan halkan laga qaaday ayaa aqalkii Senate-ka gashay. Innagana ilaa 100 ilaa 1000 sannadood ayaynu Ingiriiska deganna. Jaaliyadeennu waxay waxba ka qaban kari weyn inay waraaqihii 60-kii 26-ka Juun ay soo saarto. Cidnaba aqoonsi ugumaynaan baahnayn, soomaad fahmin? Waraaqihii baaba yaalla, waxaynu niman kala qoranayna ma jiro. Niman baa calan la cararay meesha oo geeyey baankaana qaale. Kursigan ay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysay golaha ammaanka ay ku fadhidaa Soomaaliya waa Kenya uun, iyaga cidiba ma aqoonsan. Midda kale iyaga waa la guumaysanayay, soomaad fahmin? Marka mushkiladda meesha jirtaa waxa weeye yaa wax wada hadal oo aynu la geli karnaa.
Kuweennan baasha wasiirnimada suur la soo gashaday iyo waxaa maaha iyo waa la ictiraafayaa iyo budhubudhu waraaqii baaba yaallaan waddanka Ingiriiska, Cardiff waa Sheffield, waa London, waxaba waxaa degan reer Somaliland oo caddaana iska dhaleen. Weliba ina yaro qaxooti laga qaado Hilaal Cumara ayaa aqalkii siniska gashay somaad fahmin oo Trump la tartamaysa.
Marka horeba in lala hadlo ayaa Soomaaliya. War horta nimankan Soomaaliya anu horaan u sheegay, khudbado kaloo meelo fara badan aan ka akhriyey. Nimankaa Xamar joogay madaxda sheegana, nimankaas waa maafiyo, dowladnimo ma yaqaanaan, wax dowlad la yidhahdo iyo wax la isku darsaday midna ma yaqaanaan. Nimankaa ninka xoog iskaga celiyunbaa ayuunbaa ka reeya, ma garatay? Markaa ayaan lala hadlin maayaan casiyaan agtooda saa loo egin. Maxaabiistaa loo geeyey ee reer Laascaanood u geeyeen dee way ka iibsadeen, reer Laascaanood way ka iibsadeen. Annaga eebiyo inta hala yidhaho lacaga laga soo sisto, dee lacaga lagaga soo qaato. Anuu Xamar ninka wax ka doonaya, ninka Xamar wax ka doonaya, ninka Xamar wax ka doonaya Hargeysa jooga, ogaada cirka roobku og weeyaan. Macnaha hadal baad sheegtay ina sidaa loo eegaba maaha, in ciidamo lagu fidiyo, xoog lagu qabsado iyo in sidaa la iskaga tago, labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Labadaa mid garmaayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waxa Maxamed Axmed Iidaan. Waxaan u arkaa walaal, marka ugu horreysaba horta Soomaaliya iyo Soomaaliya maamuladeedu isku meeqaama maaha. Nina 300 oo erge baa doortay, nina half waxaa doortay half million. Marka ugu horreysaba inaynu wax inaga dhexayn karaan ma jiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal wuxuu ku fadhiyaa iraadadii sharciga. Ninkaas waa 500 oo ergey weliba laaluush qaatay oo shayga qalamta la ku shaqeeya ayaa meesha ugu xareysanoo doortay. Markaas isku meeqaama manin inagu. Madaxweynaha Maraykanka iyaynu isku meeqaam nahay, kaasaynu wada hadli karnaa, kaasaynu wax inaga dhexayn karaa. Laakiin nin 300 oo ergey doorteen waxba nagama dhexan karaan. Marka ugu horeysa isku meeqaam ma nihin inagu. Waddankeena waxa la Jamhuuriyadda Somaliland inta yar ee naga maqanee gobolka Sool waxaan leeyahay waa in yaroo naga cadhootay. Wah baynu geel odhanayna. Marka hore geel wuu yar didaa, wah baynu odhanaynaa, wuu iska soo laabanaya. Xukuumaddana siday u shaqaynaysa qaabka wax wado waanu taageersannahay. Shacabkii doortay haddaan 100% siduu wax u wado madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna taageersannahay.